Wasiir, waxaa ku xigay Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed.
Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay inuu haran karo xilkan, markuuba tash sameeyey, wuxuu go'aansaday inuu magacaabo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Yuusuf Ducaale Guuleed. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka way dheer tahay shaqooyinkiisu, ilaa PhD bay haystaa. Wuxuu ka soo noqday lecturer jaamacadaha Shafiil. Educationkiisa haddaynu hoos ugu noqono, masterta wuxuu ku qaatay electronic and information technology, postgraduate certificate-kana wuxuu ku qaatay Shafiil uu ka qaatay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka iyo IDgiisii. Guddiga arrimaha bulshada ee golahu waxay ka codsanayaan xildhibaanada golaha in loo ansixiyo wasiirka afaaskii loo soo magacaabay. Wasiirka, ummadaada ku dhawow.
Raxmaan raxiim, salaatu salaam calaa rasuulillaah. Shirgudoonka golaha, dhammaan xildhibaanada, dhammaan shaqaalaha, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aynu la soconno, waxbarashada ayaa ii magacaabay inaan noqdo wasiirka waxbarashada. Waxbarashaduna waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno bulsho ku tayaysan oo xirfad leh oo ay lagama u tahay inay buuxiyaan baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeena. Dastuurkeennu si cad ayuu qodobka 15aad u qeexay howlaha u xil saaran tahay wasaaraddani ama dowladda u xil saaran tahay dhinaca waxbarashada. Wasaarad ahaan waxaanu jecel lahay in aanu wax badan ka bedelno waxyaalaha socda ee habka ay u shaqayso, horumarna intii hore loo sameeyeyna aanu, maadaama dowladuhu yihiin qoraysidid, aanu halka si aanba qaadno. Waxaanu diyaarin doonaa oo aanu hadda gacanta kula jirnaa xeerkii waxbarashada qaranka oo in badan qabyo ahaa. Siyaasaddii waxbarashada ayaanu gacanta ku haynaa. Dhawaana insha Allahu waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu kaydka aqoon-yahanka ama database baanu samayn doonaa dhammaan aqoon-yahanka waddanka. Waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha caalamiga ah inta aanu xukunka hayno insha Allah. Waxaanu dhammaystir ku samayn doonaa islamarkaana casriyin doonaa maktabadaha qaranka oo aad iminka u dayactir u baahan waaweyn iyo waxqabad badan. Waxaanu dib eegis iyo kordhin ku samayn doonaa mushaharada iyo gunooyinka macallimiinta, maadaama aynu doonayn inaynu korino tayada macallimiinta ee iskuullada inooga dhiga oo u baahan in la tayeeyo islamarkaana la daryeelo si macallinku uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ee macalinimo. Waxaanu kordhin doonaa waxbarashada caruurta yaryar oo aanu aad u tababari doonaa macallimiin iyagana wax u dhiga, islamarkaana waxaan waxay ka bedeli doonaa tababarka macallimiinta dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo farsamada gacanta oo aanu aad iyo aad ugu dadaali doono inay ka soo baxaan dad tababaran oo farsamada gacanta gaar ahaan buuxiya boosaska ka bannaan waddankeena. Waxaanu si gaara ugu adeegi doonaa caruurta baahiyaha gaarka ah leh oo aad iyo aad aan dayactir fiican haysan dhinaca waxbarashada. Waxaanu gaarsiin doonaa, isku yaali doonaa inaanu geyno waxbarashada reer miyiga iyo meelaha xeebaha ah ee waxbarashada ay ku kooban tahay. Waxaanu kor u qaadi doonaa xirfadaha la xiriira tiknolojiyada casriga ah, maadaama adduun u wareegtay maanta tiknolojiya casriga. Noo ka duulayna qodobka, waxaanu ciribtiri doonaa oo aanu ku daalnaan cirib tirno intaanu dowladdan aanu xukunka hayno wax qabs la'aanta iyo wax qoris la'aanta. Qodobkaas oo qodob dastuuriya, dastuurkeena ka mid ah, arrinka aad baanu ugu dadaali doonaa si aanu u baabi'ino wax akhris la'aanta dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaanu samayn doonaa maamul daadejin rasmi ah oo waxbarasho si waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka. Intaas waa highlightskii, qodobadii ugu horeeyey aan doonay inaanu wax ka qabanno. Dhammaan xildhibaanada golaha waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.